Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyay ee naga soo gaadha galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida oo in dhowaalaba dagaal xoogan uu ka socday deegaanadaasi. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan qorshaha ka dambeeya dagaalka ka socda gobolka City iyo ujeedooyinka ay ka leeyihiin qowmiyadda danaakirada ee Canfarta. Qowmiyada kale ayaa daawadayaal ku weheliya dagaalkan oo ku garabsiinaya qowmiyadda Canfarta. Ujeedada laga leeyahay iyo weliba xog fara badan oo nala wadaagay ayaanu daawadayaal halkan ka baahin doonaa hadduu Rabbi idmo. Xogaga TPLF ayaa dagaalo xoogan waxay ku qaadeen deegaanada Walqeyto iyo Raaya, taasi oo ay deegaano aada u fara badan ay gacanta ku dhigeen, sida ay sheegeen xogaga Faano oo bayaan soo saaray. Dhanka kale, wadahadaladii ka socday aan idhaahda ee u dhexeeya dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba danaakirada waa Canfarti ayaa ku fashilmay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Ethiopia, taasi oo loogu hambaliyey madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida inuu ku dheganaado in uusan ka tanaasulaynin dowlad deegaanka Soomaalida dhulka ay leeyihiin taaka ka mida. Daawadayaal, waxaa kaloo barnaamijkeenaan diiradda ku saari doonaa Saciid Cabdulaahi Deni oo ah madaxweynaha maamulka Puntland ayaa la arkay isaga oo kasii boqoolaya dhanka iyo Addis Ababa una boqoolay Puntland, taasi oo aan la garanayn xilligu uu gaadhay dalkaasi Ethiopia. Dowladda Soomaaliyana hub aan la garanayn ayay tijaabinaysaa, taasi oo la tilmaamayo inay hub dibadda kasoo iibsatay. Sidoo kale waxaan ku qaada dhigi doonaa Faarax Macalin oo ka hadlay dowladda Soomaaliya iyo weliba xaalkeeda, isagoo soo qaatay tusaalooyin cajiiba oo uu ku tilmaamayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo weliba xaaladda ay marayso dalka Soomaaliya. Barnaamijkeena faaqidaada ayaa daawadayaal kaga bogan doontaan hadduu Rabbi idmo. Waxaana barnaamijka ila daadahayn doonaa saaxiibkay Doctor Shido, asagoo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Ethiopia iyo guud ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida. Laakiin bal haynoo dambayso gobolka City iyo xaaladihii ugu dambeeyey aan ku horeyno. Doctor Shidow, soo dhawow. Marka hore bal haddii aynu ku bilowno wadahadallo u dhexeeya dowlad deegaanka Soomaalida uu hogaaminayo wafdiga madaxweyne Mustafa Maxamuud Cumar iyo weliba Awal Arba oo ka socda dhanka danaakirada waa Canfarti ayaa lagu dhexdhexaadinaya magaalada Addis Ababa. Haddaba wadahadaladii way fashilmeen baa layidhi, maxaa xogoo kaalkaa ka soo kordhay?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cornel Faragodow. Wadahadaladii waa lagu kala kacay. Soomaalida ayaana halkaasi maaragtay ka kacay kana xanaaqay dhawaaq ka soo yeedha Awal Arba oo ah horjoogaha maaragtay xogagan Canfarta ee dagaalka culus ka wada galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Wadahadalladan labadii maalin ugu dambeeyeyba waxay ka socdeen magaalada Addis Ababa ee caasimadda ee dalka Etoobiya. Dowladda Etoobiya ayaana dhexdhexaadinaysay. Wasiirka nabadda ee dalkaasi Etoobiya ayaana goobjoog u ahaa iyo saraakiil ciidanka ee dowladda federaalka Etoobiya. Meesha waxaa si toosa isu horfadhiyey Mustafa Maxamed Cumar iyo madaxweynaha deegaanka Canfarta iyo labada hoggaan nabadgeliye ee labada deegaan, waa sida Soomaalida iyo Canfarta. Xogaga Canfarta waxay ku dhageen iska daa Garbaciise, Candhuufa, Cadayto iyo maaragtay deegaanadan hadda sida Daymeed iyo maaragtay Dhuunyar, iska dhaaf waxaas oo dhan. Waxaan rabnaa deegaanka lagu magacaabo Erar. Xuduudku waa Erar bay dheheen. Erar. Erartu waa xagge? Waa Shinil agteeda, meel hashow halkaas waa.
War dee Erar de xaggaa maaha.
Erartii maaha, nogoba gobolka Nogobeed maaha. Erar kaloo waxaa jirta ku taala galbeedka City.
Taa hadda anaaba kuu sheegay.
Xagee ku taallaa?
Erartaasu markii Diri Dhaba laga baxo, meel la yidhaahdo Biyo Kulul oo lagu qabaysto ayayba erartu ku taalla, haddaana khaldanayn.
Xuduudka ay dheheen.
Soo halka baan dhehe. Waaba Diri Dhabay u muuqataa hadda haddaana khaldanayn. Erartu waxaan u malaynayaa inaan tegay dhowr aduu 9 sano, 8 sano ka hor baan u malaynaya mar booqday. Meesha horta waxaa ku yaala meel biyo ahoo hogag waaweyna oo Kusoo qabaystaan Biyo Kulul.
meesha dadku ay kusoo qabaystaan.
Jabuuti baa looga yimaadaa.
Kenya dad oga tagaan.
Somaliland baa looga yimaadaa. Kenya looga yimaada. Midda labaad, meesha waxaa iyaduna ku dhaqan geel fara badan baa iyaduna ku dhaqan oo reesita ay meesha ku dhaqdaan. Marka caanaha geela markii la keeno, biyahana qaarna waad cabi, waadna ku qabaysan. Markaad intaad biyihiina cabto, Aad isku darsato, dadka wax nolol baaba ka imaanba.
Gaaska dawo lagu yiri.
Wax nolol oo yaa bini aadamka ka imaanba.
Yaa jirka ruux bini'aadamka
Marka horta dadka xanuunsan waxaan ugu baaqi Halkaa inay inkastay haddii Cafar baaba usoo dhardhiganaysee, ruuxii xanuunsan horta baahan meesha ha tagaan leenahay.
halkaa inay booqdaan. Wakaas.
Kawdhe. Marka erartu haddayba taa sheegayaan, Waaba Diri Dhaba duleedkeedaba.
Ma erartaasi sheegeen?
Haye.
Qoladii Canfartahayd waxay dhaheen xuduudku waa Erar.
Haye.
Erar iyo dhinaca xuduudka.
Hey. Hey.
Ninka Mustafa markaa baa madaxa qacyir baa layidhi.
Hey.
Mustafa Maxamed Cumar madaxaaba qacyir baa layidhi.
Hey.
Hadalba kama soo bixin baa layidhi.
Hey.
Hal mar bay Soomaali kaa kaceen baa layidhi.
Hey.
Fadhiistaa layidhi, maxaa jira oo albaab bay ka dareereen baa layidhi.
Hey.
Koley aad marka dambe guddi dowladda ka daba tegay oo meesha hotelka deganaayeen iyo halkaas ayaa looga daba tegay oo la yidhi bal shirku sii socon ee markan waa laisku laabanaya.
Hey. Hey. Hey.
Laakiin xoogagii Canfarta ayaa hadalkaa marka ku dhawaaqeen, Soomaali jawaab may soo celinaba.
Haye.
Ballanteen waxay dhaheen waa furinta iyo meesha lagu kala bixi lahaa halkaas.
Haye. Haye. Haye.
Dagaaladuna weli way socdaan.
Haye.
Shirkiina maanta ayuu saas ku burburay.
Mhm.
Waxaa la rajaynayaa inay maarata inkastoo laleeyahay hogaanka nabadgelyada deegaanka Soomaalidu asaga uu iska soo baxayba.
Mhm.
Mustafa yidha oros ka tag, aduu laaba maxaa dagaal ka socda dheh, ha socdo, ciidamadan xooji oo dhiirigelinta sii wad, Mustafa yidhi laleeyahay.
Mhm. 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 Mhm.
Laakiin aduu gebi ahaanba heshiiskaasi hakad buu galay. Waxaana la rajaynaya in mar kale dib laiskugu noqdo. Dagaalkuna weli halkiisii ayuu ka socdaa.
Horta war baan kuu sheegaya.
Hay.
Bal waxaan dhaafana adaa ku dari doona.
Hay.
Waxaa la yidhi nin aqoon-yahan horta qoraalka soo qoray.
Hay.
Waa nin u dhashay dowlad deegaanka Soomaalida.
Hay.
Wuxuu yidhi ujeedda weyn baa laga leeyahay. Canfarta ma aha oo keliya waxa dagaalka ku jira.
Hay.
Canfarta qowmiyada waaweyn oo dalka Itoobiya xukunta, inkastoo markii uusan magac dhabin, ayaa horta dhabarka ka taabanaya.
Waan garta oo galada haya.
Galada haya.
Hay.
Laakiin horta Itoobiyadii nidaamka dhabarka ha ka taabteene, anu horta Oromadan aaminsanahay.
Hay, inay Oromada tahay.
Inay Oromada tahay.
Hay.
Oo dee Tigreena ma aha, Amxaarana ma aha.
Hay.
Waxa maanta qowmiyadda dhabarka ka taabanaysa horta waa Oromo.
Hay.
Ujeedadoodaan kuu sheegayaa marka.
Hay.
Siduu ninkan aqoon-yahanka soo qoray.
Hay.
Wuxuu yidhi horta waa runo, waxay degaan saddex dal bay degaan.
Hay.
Meeshan maxaan ku dhahay Itoobiyada laleeyahay way degaan.
Hay.
Jabuutina way degaan.
Hay.
Waa danaakirada, ma garan.
Ha, waan garanaya.
Dhankan kale ee maxaan ku dhahay Eritreana way degaan.
Ha.
Ha degaan waxaa weeye dee waa un la kala qaybiyo, dowladihii un baa kala qaybsaday oo isticmaalkii baa kala qaybiyey.
Hay. Hay.
Qorshaha marka Oromada iyo qoladan dowladdu waxa weeyaan qorshahoodu in maadaama oo qoladan Soomaalida ee dowlad deegaanka Soomaalidu ay ku kala dhex jiraan oo gobolka City haddii ay Soomaalidu degan tahay iskuma furmayaan Canfartii, inta badan iskuma furo Canfartii dalka Jabuuti iyo maxaan ku dhahay midan hadda maxaan ku dhahay iskuma furmayaan midan ee maxaan ku dhahay Itoobiya degan.
Ha. Hay. Hay.
Haddaba qorshuhu waxa weeyaan in la barakiciyo gobolka City, dhammaanba laga kiciyo Soomaalida.
Soomaalida. Hay.
Gobolka City marka khariirad bay soo sawirteen oo ah gobolka City oo idil markaan gacanta ku dhigno erartona de waatanaan kuu sheegahaye ee Shinil u muuqataba.
Ha, meeshan dee hadda la isku haysto.
Meesha lasku Shinil u muuqato.
Hay.
Marka waxay qorshahoodu yahay haddii Eebbe kuu samogeliya markii ay gacanta ku dhigaan dee kuba dhigi mahayaan, laakiin soo ayuu qorshahoodu yahay inay gacanta ku dhigaan gobolka City, kadibna laysu bixiyo Canfarta Jabuuti, Canfarta gobolka City iyo intoodii hore ay sii haysteen.
Ha. Hay. Ha.
Markaa kadibna la baadi goobo Canfartii ku dhaqanay dalka Eritrea.
Waan garta. Cafar dal bay raadinaysaa, dal keliya Cafariya Ha.
Dal bay raadinaysaa. Laakiin waa lagu daaban yahay laftigoodu, waa niman iska kharibana, waa lagu daaban yahay.
Hay.
Eritrea inta ay ka wadaagaan ilan dekad bay leeyihiin.
Ha.
Jabuutina dekad bay ka leeyihiin oo aan shaqaynin.
Hay.
Inta inay badda cas horta halkaa kaga arooraan iyagoo Canfar ah oo hal qowmiyad ah oo hal luqad ku hadlahaya, halkaa markay badda cas kaga arooraan in Oromada iyo Itoobiya ku daaban ay markaa helaan oo halkaas loo wada jihaysto oo halkaa laga helay.
Waan garta. Hay. Waan garta. Badda iyo Jabuuti marka loo wada jahaysto. Hay. Hadda Jabuuti markaa khatar bay ku noqonaysaa Cafartu.
Hadda khatar bayba ku tahayba.
Ciidankooda Jabuutina weeraraan wax xukumaya.
Haa.
Hay.
Ismaaciil Cumar Gelina wakaa dadkii la xasuuqayo ula sojo u soo dhahayn.
Waan garta.
Soo waxaad gartay ma?
Hataa AK-47 keen baa laga leeyahay.
Ma jirtee.
Hay.
War AK-47 loogama baahnaba. Dhaqaale hadduu dadka shacabka ee gobolka City ee la barakiciyey ee masaakiinta hadduu dhaqaale ku taageeri lahaa oo gargaar raashin u keeni lahaa oo dibudejin iyo waxa uu samayn lahaa, yaaba yuuba noqon lahaa rakarooniba.
Gargaar raashin wuxuu Hay.
Kooba biyo ama siinhayo.
Waan garta.
Anyway, qorshahaasi iyo horta iyo Ethiopia iyo ninkan suu ka shaqeeyay ayay doonayaan.
Hay.
Waxaana ku daaban buuri qowmiyado fara badan, dagaalkuna dagaal istaagahaya Ma aha.
Ma aha. Hay.
Rag fara badan oo Jabuuti laga keeno Canfar ah, kuwa Eritrea ka soo dusay, meesha Canfar af guduudan oo idilba meesha isugu imaatay.
Ha. Hay.
Qorshahooduna waxa weeyaan dagaalka gobolka City inaan la daynin hal mar oo uu sii socdo.
Waan garta.
Gurmudkooduna wuu socdaa.
Hay.
Bal halkaa ka sii wad.
Horta in ay Canfartu isu qayla dhaansa tagto oo maaragtay meel kale iskaga wacato, laba qorshe waayo, laba qorshe unbay noqon kartaa. Midi waa Canfar oo dee barnaamijka ay qaadatay ah inay dhul ballaarsi dhul helaan. Etoobiya maadaama ay kala socoto, qolo walba waxay rabtaa dhul, hadhow wadan macquul ah inay la timaado.
Dee Soomaalida yaa aada u tabar yar oo meesha la weerari kara ah. Soomaalida waxay ka rabaan gobolkaas inay ka helaan City, gobolkaas oo dhan ay ku qabsadaan, kadib Jabuuti ilaa Eritrea sidaad sheegtay dhulka ay isku furtaan oo dhul maaragtay aada u ballaaran oo Cafari ay leedahay in uu halkaasi ka soo baxo ayay rabaan. Midda kale waa mide in gebi ahaanba Soomaalida la dhaafiyo dhulka Soomaali, in la raro oo ayadana dhulkooda la qabsado, oo sidoo kaleeta ayadana waxaa la dhihi karaa kulayl soo gaadhay yaa qayladhaanta keentay iyo jab ku dhacay oo la leeyahay warde waan baabaanay, kuwa qurbaha joogay iyo kuwa dalka xuduudkiisa ka baxsanooba dagaalka soo gala, Soomaali baa dhamaan soo weerartay. Ayadana midaas waaye. Si kastoo ay ahaataba Canfari way jabtay, xaaladuna aad bay ugu adag tahay.
Garanay. Bal wixii ka soo kordhana kolley dagaaladu way socdaanoo waaba holacba. Daawadayaal, bal insha Allah waana ku qaada dhigi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey haddii Rabbi idmo, halkan baad kala ayaad kala socon doontaan. Haddaan u soo noqdo nimankii Tigreega ahaa ee Sarmaal ahaa, Amxaaradii iyo halkaas iyaguna ku dhardhaaray Walqayta, xaggee la kala marhayaa?
Nimankii horta Tigreega qorsho culus bay qaateen.
Haye.
Qorsho maaragtay laba dhan ka raran yay qaateen. Midi waa Axmaara si loo hagardaameyn lahaa loona baabi'in lahaa, xidhiidhkii Axmaariya federaal ku dhexeeyan loo xidhi lahaa. Qorshahaas horta ku guulaysteen.
Ko.
Waa kan ogeynoo dagaal waa ka bilaaban gobolka Raaya.
Ko.
Waa kay weerarada ku qaadeen magaalooyinka gobolkaasi ay ka dagaalamayeen maalmihii ugu dambeysaba.
Ko. Ko.
Nin Axmaar ahaa wuxuu yidhi oo maamulka Axmaarada ka shaqeeya, waxaa la yaab la buu yidhi inay nimankii Tigreega ee dalka Etoobiya cadowga ku ahaa ee dalkan Etoobiya inay burburiyaan rabay in ay maanta intay Alamaata soo weerareen oy afarta jahaba kala wareegeen. Markaan annagoo ciidankii deegaanka Axmaarada aan u qayla dhaan tagnay, laba fadhiisinoo military baa ku yaalla biri Alamaata oo ciidanka Etoobiya ku culus ku haysta yaa ku taalla biri, xerad military aan ku daadanay biri. Waxaan nidhi nimanku waa kuwayna soo duldegeene, magaalada laga difaaco. Military Etoobiya waxay dhaheen ma qash kuma siinayna, qash qash Tigray kuma siinayna.
Waa Waa gartay.
Ee Axmaari laba mid soo gala ama guura jidka nimanka intay naga xidhan gobolka Axmaari meesha u guura aad ka timaadeen. Waxaa lagu leeyahay 15 milyan, waxaa la dejiyey 15,000 oo qoys ayaa la dejiyay liyo magaaladaas intii Tigray laga qabsaday oo qaxooti oo Axmaara la dejiyey.
Haye. Haye.
15,000 oo qoys iyo dadka sii deganaa horeba hadda qaxeen.
Waa ko.
Tigraygii waxay waraaqay daadiyeenba.
Haye.
Waxay dhaheen jidka intuu naga xidhma ka guura.
Haye.
Magaaladii waxaa lagu leeyahay maalin iyo habeen dadka qulqul ka gaadhiga ku carari, ka kareetada ku carar, ka cagiisa, ka joodar ku wata, ayay ciidankooda is dhex diday Axmaaradii.
Hey.
Libaax maaragtay logisi ay aragtay dir isku dhex diday, Axmaaradi saasa ku dhacday.
Waa gartay.
Militariga halkii joogay Tigraygu yimaadeen.
Haye.
Militariga xabad qashmun ka siin.
Haye.
Militariga Tigrayga saxabka laabta la iswada geliyeyba.
Haye.
Saraakiisha TPLF ciidankooda hogaaminayay iyo ciidanka militariga laabta la iswada geliyeyba.
Haye.
Meesha salaamo la isla dhacay.
Haye.
Militariga waxaa leeyahay annagu waan soconaa dhulka Axmaarada rabnaa inaan qabsanay, inuu halka jooga.
Haye.
Nimankii sii qaxay daba socaan, weli sii daba socaan, kooran bay haddana kaga daba tageen.
Waa gartay.
Intaa way sii cayneen.
Waa.
Qobay tageen Axmaaradii.
Haye.
Qobay haddana Tigray kusii dhow yihiin.
Haye.
Tigray marka gobolka Raayo dhan intiisa badan way qabsadeen.
Haye.
Haddana waxayna Alamaata waxaan u soconnaa Walqayta ayaan u soconnaa.
Haye. Haye.
Militarigiina Tigrayga soo dhow u sacbeynayaan.
Haye.
U sacbeynayaanba.
Haye.
Marka waxyaabaha la yaab kale waxaa waaye Tigrayga qorshahooda muxuu yahay? Tigrayga qorshahooda waxaa waaye inay xuduudka Suudaan iyo qabsadaan dhulkan Humeera maarta ee saddex xuduudka Eritrea iyo Etoobiya iyo Suudaan xuduudka la isku xidha, inay xuduudkaas qabsadaan. Xuduudka hadday qabsadaan, Tigray go-aan kasta way qaadan karaan. Addis Ababa inay qabsadaan bay qaadan karaan, oo Masar iyo Suudaanba ayagay la shaqaysaa iyo Maraykanba. Halkaasi waa dekad qalalan, hubkuna toos wuxuu uga iman karaa Qaahira. Qaahira ilaa maaragtay bahasha maxay ahayd Suudaan, Khartoum toos uga iman karaa.
Khartoum.
Tigrayga ayagoon meel kale Etoobiya soo marin hubkaas u iman karaa. Kadib inay dhahaan baa laga yaabaa war bahasha jabtahay aan xagga u jahaysano. Waana suurtagal. Waxaa loo nimanka reer galbeedka naas nuujinaya ee dhaqaalahaasina wax kale ma wadaan. Ninkan Abiy la cadaadinaya leeyahay hataa in lacag lagu fasaxo, hadaa in sida lagu sameeyo, Tigray dhulkooda usoo celi, ha la hadlin dalaayo. Qorsha waa la sirayaa, baa isagaa wax magaratay, aqli orma hoos buu foornaa, isma ogo. Dagaalkan intayn bilaabin Gabarsiyo baa Addis Ababa yimid. Gabarsiyo guddida inuu laabto wuxuu yidhi ilaa qorshahan gabagaboobo anuma laabanayo. Safaaradda Addis Ababa joogaa, safaaradda Maraykanka Addis Ababa ayuu joogaa. Abiina halkaasaa maalinkaas lagu kulansiiyaa. Wuxuu yidhi markay heshiiska uu dhammaado ee labada gobol aan gacanta ku dhigno umaan Tigray ku laaban.
Waa kow.
Haddaan go-aankan aan ka baxo, nimankan Orom waxaa Axmaaradda isoo dabamaraan inay u sheekeeyaan Oromka. Qolada Axmaarada marka go'doon bay galeen. Addis Ababan qolada Tigrayga baa fadhida oo ninkii dhaariyahay buu ku akhrinaysa.
Haye.
Xabadiina hoosta lagaga wadaa.
Haye.
Marka kii ninkii ahaa Araya Kabedhe, madaxweyne deegaanka Axmaarada, ayaa isna warbaahinta Axmaarada la hadlay.
Wuxuu yidhi shacabka Etoobiya waxaan ugu baaqayaa dalka Etoobiya in la badbaadiyo. See loo badbaadiyo, madaxweyne? Noo sheeg bal. Ruux kastoo Etoobiyaanimada jecel ama saaxiibada gaarkeen Etoobiyaanimada aan gaar ahaan ugu saaxiiboonin waa ina dagaalka deeganka Axmaara soo galaan.
Waa.
Nin kastoo Axmaara jecel waa inuu furinta iskeeno. Yuu la dagaalami? Tigray buu la dagaalami. So maxaa ma Cagjar muu fariintu dirayaa?
Waa gartay. Etoobiya bal maxaa inoogu hadhay? Bal maxaa ugu dambeeyay Etoobiyada kale, maxaa iyada?
Etoobiya xaalad way adag tahay. Dalkii dadkii weli laynkii ku jiraan, safafkii.
Haye.
Nin laan maqlayay shalayna waan soo istaagay, maantana gobolka ay dhac waan ka dheelmanaya. Isagoo lacagtii qaadan.
Waa Waa commercial banking.
Ha, laynka lagu jiraa.
Haye. Haye.
Nimankii faanada qudhigooda wax un bay daabulayaan oo leeyihin waa ciidamo cusub, waa kan durbaan unbay tan muuqaalo unbay baahinayaan. Waxay leeyihin Addis bay ka sheeganta u soconnaa unbay leeyihin.
Waa gartay.
Hawshooduna way badan tahay.
Waa gartay. Waxaan dul tegaynaa baldani haynoo dambeeye. Bal xaggan Soomaaliya iyo Xasan Sheekh iyo dowladdiisii baan dul tegaynaa.
Hay.
Waxaa la yidhi nin xaragoonaya, markaad xaragoonayso eed go' shaal ah iyo bahal khamiisa isku taagto, eed waxaad isku taagto ilaa mogta iska dhigto, khamiis yaan dhihina, bahal macwiisa isku taagto, waa markay soo kaa toosan tahay.
Haye. Isku taagto. Haye. Ee suldaan guud iska dhigto. Haye. Haye, bakooradan aad saa dhahdo.
Bakooradan dhanka midaad ka qaadto,
Jaakeed yar aad oo maaragtay kii xeeraha garab ku geliso.
ma garata? Laakiin hadda intaad cumaamad iyo go' shaala iyo shaal aad qaadato,
Haye, khamiisna ma qabtid.
maya, macawisna ma qabtid, khamiisna dee hoosta kuma qabtidba, hoostiina gooyun baad iska saarto, kor baad, haa, si fiican baad go' shaalih iyo waxbaad dusha iska saarta.
Ma go' iyo maad korka iska saarto. Madaxa dadatay. Haye. Haye, qaar dambaa furan.
Qaarkii dambe macawistiina way furata, waxba ma qabtid baday.
Way furan tahay. Haye.
Waxii baad kaga dhalaq dhalaqsiinaysaa.
Waa garta.
Soo had gartay ma?
Haye.
Horta saasoo kale iyo siyaasiyiin Soomaaliyeed waxay ku tilmaameen dowladda Xasan Sheekh.
Waan gartay.
Dowladda Xasan Sheekh waxaa la yidhi waa nin go' shaalih iyo cumaamad madaxa saartoo xaragoonaya, hoosna aan macawis ku qabin.
Haye. Saasay ku macneeyeen.
Tabtaasaa lagu macnay.
Ninkaas Faarax miyaa? Faarax maa yidhi Faarax.
Soo waxaad gartay ma?
Haye.
Rag fara badan baa yidhi.
Haye.
Maxaad ka leedahay marka?
Faarax, anigu horta waa run oo dowladda Soomaaliya waxyaabo badan oo dadku ayna ku qancin ayaa ka socda dalka Soomaaliya. Horena waan u sheegay, waa dal iska maaragtay burbur ka soo baxay oo hadda soo koraya oo haddana aan la kala awood badnayn. Qolo walba iyo maaragtay qabiil kasta iyo maamul goboleed kasta sidiis u hubaysan yahay. Cidi maanta ma muquunin karto. Cid ka awood badan oo xoog ku qabsan karto ama sharci maaragtay sanka gelin kartana ma jirto. Marka ninkii Xasan ahaa yaa riyo noocaas ku jira.
Ko.
Xasan waa lagaa awood badan yahay, waa lagaa ciidan badan yahay, waa lagaa siyaasad badan yahay, waa lagaa taageera badan yahay, waa lagaa diblomaasiyad badan yahay. Intaasoo dhan oo laga haysto muuna garwaaqsanin. Muqdisho keliyu ka taliyo durbaan ku tumaya. War Xasan oo dalka burburin maan leh. Deni waan usoo soconaa warkiisa, waa dowlad gaara. Ma fahanta? Somaliland waa dowlad gaara. Axmed Madoobe bis dee doorashuu qabanaya, inuu isku caana shubuu rabaa. Ma fahanta? Inuu isku caana shubo ayuu rabaa. Wuxuuna rabaa bil markay ka dhiman tahay inuu dhaho eraboodkana waan xidhay, dekedana way xidhan tahay.
Baarla.
Ma fahanta? Hawada waan xidhnuu dhihi rabaa.
Wax kasoo tegay male.
Wax kasoo degay ilaa doorasho ka dhacdo. Wuxuu ku leeyahay ammaanka la adkeynaya. Ma fahantay? Ammaanka ayaa la sugayaa buli. Ma fahantay?
Miye waxaa lala yaabay, waxaa la midaa la yidhi berigii dhawatay, magaraysa, Farmaajo aad ugu kacsanaayeen ee Axmed Madoobe moogtahay, markaad sii fiiriso maxaa kuu kordhiyay moogtahay? Yaab iyo ama kaag baa kuu kordhiyay Axmed haa, si uu dhaqmayo.
Markaad aragto siduu dhaqmay. Haye.
Axmed Madoobe wuxuu leeyahay Farmaajo waa dictator.
Waa ninkan la yaabay waxyaabahan Axmed waxba markii hore wax laga xasuusataa mogtahay.
Fiiri hadda, Axmed Madoobe soo istaago iyo wuxuu leeyahay Farmaajo waa dictator buu leeyahay.
Ha. Farmaajo waa dictatori. Waan gartay.
Ya.
Tiisi ma arko, tiisina ma arko. Ilaahay tiisa ma tusin.
Bal adigu fiir, maxaa maya, 20 sano soo fadhiyaa Kismaayo duleedkeeda meesha.
Ha. Farmaajo 4 sano joogay.
Fiiri, Kismaayo duleedkeeda dhuxul baa tuuran.
Ha. Haye.
Dhuxul.
Yaa tuuran.
Dhuxul baa tuuran Kismaayo duleedkeeda. Soo waxaad gartay ma?
Waan gartay. Haye.
Dhuxushaa tuuran haddii eebbahay kuu sama ogol yahay, markii dhuxusha dee dhanka galbeed bay ka tuurantahay, ma garan, dhanka ka shishaysa ma gaari karo dee Axmed Madoobe.
Haye. Ha. Waan gartay. Horta Axmedood shirkii Dhuusamareeb ee maaragtay doorashooyinkii Soomaaliya looga hadli jiray ayuu ka hadlay mugti.
Ko.
Wuxuu yidhi farmaashahan kusoo hadalqabsay, wuxuu yidhi waddanka dictatornimo lagu maamuli karo.
Ko.
Laguma cidna cid dictatornimo kuma xukumi karto.
Ko.
Markii nin weriye ah su-aal weydiiyey meeshii oo la fadhiyo ayuu nin weriye ahaa su-aal weydiiyey. Wuxuu ku yidhi Axmed Madoobow, waxaa tiri dalkan dictatornimo kama shaqeynayso, Soomaaliya waa inay dimuqraadiyad iyo kala dambeyn ismaqal ku shaqeyso.
Adu meeshaa dimuqraadiyad ku jirtaa buu yidhi. Qosol intuu ku dhacay buu yidhi, annaga waxna weyd, annagu qarannimaan ka hadlaynaa.
Tan yani waa loo kalmiya.
Tan maxaan anaa keliya iskale dee. Ya, tan Soomaali kama dhaxayso.
Hay.
Iyo odaykooda.
Hay.
Marka Axmed waxaan leenahay, adeer, markaa dadka aad ku tilmaamayso ma dictatoriyiin baa tihiin, madaxweyne taadana fiiri dee, fiiri 2012-ka laga soo bilaabo ilaa maanta unbaa taagan tahay Jubbaland meelan uma socotid.
Hay. Hay. Hay.
Kismaayo Afmadow inta udhaxaysa laysma mari karo.
Hay.
Diyaarada helicopter raaca markuu Dhobley ka degay.
Hay.
Afmadowna sidoo kaleeta.
Hay.
Hal maalin buu Axmedow isku dayey inuu Kismaayo iyo Dhoob iyo u kala lugeeyo iyo Dhobley.
Hay.
Wixii ka raacay waa la ogaa.
Hay.
Markuu dhaqaaqi waayey iyo diyaarada helicopter qaatay dhexda muxuu diyaaraddu dalbaday.
Hay. Hay.
Meeshii ugu timaada ugu go'doonsan.
Hay.
Markii tallaabo la rogi waayey dee, nimankii ka dhurdurdaynaya meesha yaa u diiday tallaabo in rogo.
Ee qaribka ah.
Haa.
Hay.
Weerar joogto ah ku socdo.
Hay.
Joogto ah.
Hay.
Wiilashii yaraa harraa ka taagan way ku dhamaadeen meesha.
Hay.
Kadib wuxuu yidhi, wax soconaya mee, idinkuna wixii soo lugan kara Dhoob lagu iman karo imow, wixii kaloo laaban laaban, halkan ka duulayaaba.
War baa kuu sheegay. Midda ahayd haddii ay kuu sugan Axmed Madoobe. Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh.
Xasan baa ka dimuqraadsan.
Maya, dimuqraadi ma ah. Kama dimuqraadsana. Xasan hadda waa la fahmay.
Hay.
Xasan baa ka qanaaca daran.
Hay.
Xasan baa ka kharibsan.
Xasan dee qorshe siyaasadeed ma lahayn.
Dhegeysadee.
Xasan waa siyaasad la'aan.
Sabab baan kuu sheegaya.
Keligii waa iska qarjajaacaya.
Sabab baan kuu sheegaya.
Hay.
Axmed Madoobe Kismaayo shimbirtii dhaqaaqda Axmed Madoobe uu la socdaa iyo ciidankiisu.
Way ogyihiin.
Way ogyihiin.
Hay. Nin waxaan aqlay reegada ah oo dhahaya, waxaan soo xusuustay biri Kismaayo markaan imid biri, waxaa i soo xusay biri deegaanka Soomaalida markuu Cabdiilay joogay wixii ka jiray.
Waa runtii.
Futada afarta laga gelin baad Kismaayo soo gelayso.
Waa runtii.
Nin airport jooga maarata oo airport ku xayiran.
Dhegeyso.
Kismaayo magaalada baad gelaysaa, waa inuu dad kaa horeeyo.
Aniyo mid kaloo saaxiibkay ah yaa waxaan ka degnay 3 sano ka hor baan transi baan ku ahay.
Hay, Kismaayada.
Kismaayada.
Hay.
Xogu dan aan ka lahaynoo waxaan joognay 2 beri waxbaan joognay.
Hay.
Hodheel baan ku degnay. Kura yar yaroo wada muluundi ah Unbaa noo yimid.
Oo yaa baa sankaas u geli. Hay.
Xageed ka imaateen? Xageed ka socdo? Ani mid kale.
War meel lama laakiin wen.
War naga war soo Mid taliyo boolis oo maxaan ku dhahaa meesha joogay oo garanayni yaa la hadalo, war waxan yararka eh wada muluundiga ah Ee wada afka gududan.
Nala dhaaf baash ma dhahan. Hay. Nala dhaaf carruurta yar kala soo khalday. Hey.
War kaale waxa la hadal.
Hay.
Horta waa sidaas.
Hay.
Waxaan ku keenay Waxaan ku keenay Axmed Madoobe, ninka la yidhaha Axmed Madoobe, meeshiisa Kismaayo wuu islaaxsaday.
Meesha meel lama galaay noqotay. Wuu xoraystay.
Wuu xoraystay.
Hay.
Laakiin Xasan Muqdisho ma xoraysanin dee.
Waa nin rag wax xoraystay qudhiis mugti marmar baa limita loo qoraa.
Ha.
Hadduu Xasan Muqdisho ka dhigo meel gabadha foodida caanaha baadiyaha keen markay soo galayso ay soo abtirsato.
Ha.
Weligaa haysaan leena oy magaalada dhisanto.
Ha. Marka Xasan Sheekh waxa weeyaan, nin baa laga sheegay Xamiido, waxna way rabtaa, qalqaalihiina ma hayso.
Xasan waxaan ugu rabaa.
Wixii bay rabtaa ma garan.
Hay.
Waa qoladii.
Hay, ma waa fahmay.
Ha.
Hay.
Qolada moogtahay beesha Jirweyne ayaa ku maamala.
Hay.
Xamiiday dheheen.
Xamiidna waxna way rabtaa.
Xamiido.
Qalqaalina ma hayso.
Waxna way rabtaa baa le.
Hay.
Qalqaalihiina ma hayso.
Waan gartay.
Hadda madaxweyne Xasan Hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu weligii madaxweyne ahaadu rabaa.
Xasan weli madaxweyne si aad u rabaa. Waan gartay.
Qalqaalihiina ma hayo.
Hay.
Qalqaalihiina
Dadka ku hareersan magan nuka ku hareersan.
Iyo qorshihiina ma hayo.
Hay.
Anyway, waxaan leeyahay, waxaan dhihi lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qorshaha iyo waxa odil baa ka khaldanba.
Haye.
Nin baa beri waxaa la yidhi Nin baa beri waxaa la yidhi islaan u qabay.
Caga dheer oo tolmoodaya. Haye. Haye.
Yaa islaantu xoogow saamasi ahayn. Markuu raggu u sheekaynayo, raggu soo booqdo, ayay ka garab hadashaa, soo ag fadhiisataa.
Haye. Waa ka garab qaalidaa.
Way ka garab hadashaa.
Haye.
Ma bergii dambaa rag baa u yimid. Rag iyo afar iyo shan baa u yimid.
Ayaa u yimid. Haye.
Markaasay soo fadhiisatay.
Waan gartay.
Maradii baa show ka dhacday.
Asagii?
Maya, dayadii.
Ma ayada lafteedii?
Maradaa ka dhacday.
Ayadoo rag dhex joogtay.
Diricii baa hoos uga dhacay garo.
Haye.
Diricii markuu hoos uga dhacay buu u tilmaamay marka.
Ayadii buu tilmaamay.
Markaas wuxuu yidhi, bal orodoo, wuxuu yidhi nirgihii aad buu.
Haye, inay kacduu rabaa.
Inay kacduu rabaa.
Haye, wax isku aadisay.
Sayti war nirgihii mar horaa soo xareeyey.
Ma tu kala daru daro shaqo kale.
Markaasuu yidhi, bal waxarihii waxbaa isku maqala oo waxarihii Waa soo xidhay.
Waana soo xidhay tiri. Haweelihii.
Na waad fadhi xun tahay.
Fadhi ka haaji.
Maya, marka hore waad fadhi xun tahay, fadhi ka kac buu ku yidhi.
Haye.
Socon dhaaf meesha.
Haye.
Hadda Xasan, Madaxweyne Xasan wuu fadhi xun yahay.
See wax ku fahansiinaa? Haye.
Bulu fiirso.
Wuu fadhi xun yahay Xasan.
Wuu fadhi xun yahay.
Haye.
Midda labaad, Madaxweyne Xasan iskama mucaaradayno.
Haye.
Afka wuxuu ka leeyahay iyo qalbiga wuxuu ka leeyahay iyo ficiliisu ismale dee.
Ismale.
Ismale.
Haye.
Bal ficilkiisa Bal ficilkiisa iyo dhaqankiisa iyo dowladnimada dalka Soomaaliya, bal aduu isqabadsii, adaan kuu dayna kala dhageysanayo wey, bal aduu isqabadsii.
Yaa Xasan dowladnimo soo wado. Hadda waxaa jiray nin BBC maanta waraysiiyey oo Puntland U hadlay.
Haye.
Wuxuu yidhi anagu dowladda Soomaaliya un aqoonsana ma jirtaba.
Haye.
Wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud iyo gabadha ariga la joogta ee baadiyaha Puntland ee ariga ku raacda waa isku mid buu yidhi, isku shuruuc bay kusoo gelaya Puntland.
Haye.
Marka wuxuu yidhi Xasan mandates waa dhacay buu yidhi. Maalinka dastuurka uu bedelay ayuu dhacay buu yidhi. Marka waxaan sugaynaa inta doorasho laga gaadhay oo Soomaali madaxweyne saxa dooranayso ayaan sugaynaa buu yidhi. Xasanna waqtiis waa dhamaaday oo kas.
Aad iyo aad.
Shirkiina wuu diiday inuu kasoo qayb galo ninkii Deni.
Deni muxuu Addis Ababa kala kulmay?
Deni Addis Ababa tegey.
Haye.
Dowladda Soomaaliya dee waxay dhahday hawaan maamulaa iyo duulimaad baa xukunaa. Tiina waxba ka jirin baa la soo ogaaday.
Haye.
Wax ay hayaan raadaarkooda wuxuu qabtaa baan u malayn markay Jigjiga ka kacayso.
Haye.
Garow ma qabtaan malayn.
Haye.
Ninkii asaga waxaa la arkaa airportkii meeshii maxay Booli isagoo ka kacaya oo Garow u dulayo maa la arkay.
Haye.
War goormaad isaga soo gashay? Halkii ku salaamay niman siyaasiyiin oo Soomaaliya.
Haye.
Aga war Deni, war see wax u dhacay? War maxaa goorma meesha soo gashay? War shal dhamaan Abi la kulmaynay yidhi oo Puntland iyo Ethiopia aan xidhiidhinayna.
Haye.
Hawlo fiican way noo soo dhamaadeen.
Haye.
Waana ka hadli doonaa buu yidhi. Garow kusoo laabtay.
Haye.
Dee wakaas.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay daawadayaal. Barnaamijkeena faaqideeda imaha ayaana ku gabagabaynaynaa. Intaynu dib dambe u kulmi doono mid ka mid lamid ah, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.